Xamse waa la daafici. Xasan ilaa uu dhaho, Xasan ilaa uu dhaho, war niman yahow, kursiga Xasan hadduu dhaho kursiga anigaa rabo, oo uu dhaho madaxweynaha Soomaaliya teeramkan reer Kumada igu sharfa, arrintii kursiga uu noo siiyey awgeed baan oogu sharfaynaa. Hadduuna diyaar u ahayna, kursiga reer Kumadaa tegi, ayadoon cidna aanan baranayn, ayadoonan shigshigaynin baan kursiga tegaynaa oo Soomaali aan u jaangoonaynaa, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lasoo magacaabo sanadkan aniga aan soo magacaabi.
Haddii aad moodday inaan lagaa cabsanay ama aan laguu jawaabi karin, jawaab dhammaystiran baa wixii maanta ka dambeeya kuu bilaabatay, ku talagal horta. Hadday hadal noqotona waa lagaa hadal badan yahay, hadday gacan noqotona lagaa adag, hadday gabay noqotona lagaa badan, hadday qabiil noqotona lagaa badan. Marka waxaad tahay waad sugaanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya saxaaraha aad degan tahay baad ku ekaani.
Haddana Xamse wuxuu sharax u yahay, haddii Ilaahay yidhaah, madaxweynuhu isu taagi doonaa, ama ooy ama aamus ama kor tag ama dhul tag.
Waxaa magaalada caasimadda Muqdisho kulan isugu yimid guddiga golaha dhaqanka beesha Kuumade ee gobolka Banaadir oo ay weheliyaan siyaasiyiintii, aqoon-yahano iyo waxgarad kale, waxaana kulanka looga hadlay gaf iyo aflagaado isugu jira oo dhowaan loo jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulanka ayaana lagu muujiyey walaac weyn iyo cambaareyn adag oo ku saabsan ereyada meel ka dhaca ah ee lagu beegsaday sharafta iyo karaamada ra-iisul wasaaraha oo ah mas-uul heer qaran kana tirsan beesha Kuumade. Qaar ka mid ah xubnihii kasoo qayb galay ayaana goobta ka hadlay.
Waxaan leeyahay nimankiina Maxamuud Saleebaan, waxa aad ka shaqaynaysaan Harti ma dhahayo, Majeertaanna ma dhahay. Nimankiina Maxamuud Saleebaan waa iska saynaa. Waxa aad ka shaqaynaysaan dadka masaakiinta dhaqan celinta loo keenay dalka aad warqadaha u dhiibaysaan, aad leedihiin muxuu ahay orday akhriya, ka jooga, way idiin roon tahay, ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan, idinka idiin daranta. Meel walba cunaqabateyn inaad idinka saarra waan awoodnaa, runtaa idiin sheegaynaa, waa idiin turaynaa. Masaakiin baa tihiin, tabar ma haysaan. Meel walba inaan cunaqabateyn idinkaga soo horgolaanu awoodnaa oo qadaadka meel walba laydinka soo qabto. Soomaaliyana annagaa hadda idinku xukunna, waddamada deriskana annagaa idinku xukunna. Haddaad edab yeelan weydaanna waxaad mudantihiin baa laydin marinayaa. Haddaad edab yeelan weydaanna waxaad mudantihiin baa laydin marinayaa. Dhaqan xumida aad maalin walba la taagantihiin ee ilaa halgankii Sayid Maxamed aad maalin walba Soomaalina lugoysaan oo jillaafisaan aad u taagantihiin, maya, intaa ka badan laydinkama yeelahay. Hiddo xumo bah Yaaqub nin ogahay ma faaqidaa layidhi. War nin waxaa tahay adigoo isog ninkaa dhan ee caalimka ee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inaad aflagaadayso, xaashaa lilaah. Haddii aad moodday inaan lagaa cabsanay ama aan laguu jawaabi karin, jawaab dhammaystiran baa wixii maanta ka dambeeya kuu bilaabatay, ku talagal horta. Hadday hadal noqotona waa lagaa hadal badan yahay, hadday gacan noqotona lagaa adag, hadday gabay noqotona lagaa badan, hadday qabiil noqotona lagaa badan.
Siciid Cabdilaahi Deni intuu warqad soo qoray wasiirkiisa, afhayeenkiisa, ninkii wasiirka ee warfaafinta u qaabilsanaa, uu leeyahay ninka meesha joogo wecel weeye, hooyadii way sinaysatay, wecelnimaa lagu dhalay uu leeyahay. Ninkiina qaws iyo qabiil uu ka dhashay ood ogsoon tihiin, wiilkaa qaws iyo qabiil baan ku daafacaynaa saacaddaa inta ka bilaabato. Warre kumada misla qabnaa? Wiilkaa qabiil iyo qaws baan ku daafacaynaa. Hadduun kolka hore maana u midaysneen, anigu dadka aqoodaba miihi, umaana midaysneen. Etoobiyo, Kenyo, Soomaaliyo, Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, war ma loo midoobay reer kumada? Ma looma midoobay? Xamse waa la daafici. Xasan ilaa uu dhaho, Xasan ilaa uu dhaho, war niman yahow, kursiga Xasan hadduu dhaho kursiga anigaa rabo, oo uu dhaho madaxweynaha Soomaaliya teeramkan reer Kumada igu sharfa, arrintii kursiga uu noo siiyey awgeed baan oogu sharfaynaa. Hadduuna diyaar u ahayna, kursiga reer Kumadaa tegi, ayadoon cidna aanan baranayn, ayadoonan shigshigaynin baan kursiga tegaynaa oo Soomaali aan u jaangoonaynaa, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lasoo magacaabo sanadkan aniga aan soo magacaabi.
Hadlay yaan la hadlaynaa, Deni waayo iyo reerkooda.
Ma jecli anigu inaan qabiil cuskado runtii, laakiin sida Deni u hadlay iyo sida aqbalaadda reerkooda ka timid, waa ku qasbannaha inaanu maamul cuskanno, meel aan cuskanno. Deni haddii uu 3 sano u dudsan yahay oo danihii qaranka u burburinayo, maxaad ra-iisul wasaare u qaadateen? Maxaad ra-iisul wasaarihii maxaa laga qaaday? De waxbaa ka khaldan. Waagu uma baryinba, xaaladda maba ogaba. Muxumoodi lixdameeyada waagi la dhihi dowladdii Majeerteen la dhihi jiray buu u qaadatay. Way ka khaldan tahay, xisaabaadku isku daraa khaldan. Marka dib ugu noqo xisaabaadkaaga, dib ugu noqo. Tan maahay, kuwa badanaa jiri doona hadduu Ilaahay yidhaahdo taxanaa. Haddana Xamse wuxuu sharax u yahay, hadduu Ilaahay yidhaah, madaxweynuhu isu taagi doonaa, ama ooy ama aamus ama kor tag ama dhul tag. Alxaqiiqa waaye, madaxweynuhu isu taagay, isu sharaxan yahay.
Jawaabtaas ciddii sixi lahayd hadday dhexdiinna ku jirtana waan sugaynaa. Haddii aad sixi weydaanna, maanta siday u bilaabatay bay u soconaysaa. Ciddii soo cabaadda oo haddi kadib danqataa la arki doonaa. Cid walbana waxay tahay iyo dadnimadeeda iyo waxtarkeeda iyo dulqaadkeeda iyo markii ay soo jeedsato taariikhda lagu yaqaano waxaa laga arki doonaa Soomaali dhexdeedii iyo dhexdeenna laga arki doonaa. Waxaan leenahay jawaabtiinna aan idiin soo dirayno waa mid aan maanta leenahay isa saxa weli. Haddaad isa sixi weydaan ood ehelnimada iyo waxaan xeerinayna arki weydaan, cid walbaba waxay wax ku beegan doontaa madaalkeeday wax ku beegan doontaa.
Maanta waxaa lagaa rabay inaad dadka dariskaada oo heel kula ah oo qaraabo kula ah inaad u tarto. Inaad maanta ceytanto anigu kuma wadan Daniyow, inaad dadkaada raacdaan sugayay, laakiin mayna dhicin. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan jawaab baan kaa sugaynaa, inaad soo hadasho oo tiraahdo maanta ka bacdi u noqon maayo, haddaa laga raali noqdo. Raaligelin baan kaa sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Hadda ogow, dadkii la gadgadan jiray oo Puntland laga dhoofin jiray oo inta Etoobiya laga soo kaxeeyo halkan markay diintaas fidinayaan ama diinta u imaadee iskuullada ama dugsiyada furaya ood gadan jirtay, maanta laga tag. Inaa adiga ku maamulo ood aniga hoos fadhiisato baan sugayaa maanta. Ma aha inaad adiga maanta aad ku caytanto jid dhexdiis.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.